Waa maalin kaloo qiimo badan Somaliland runtii oo aan maanta daha furayno laantii saddexaad. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo guddoomiyaha bangiga dhexe iyo asxaabta la socota, sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, sidoo kale xildhibaankeyga igu matala baarlamaanka iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, sidoo kale ganacsatada qiimaha badan oo runtii inaan ku dhiirano inaan laantii saddexaad u furno ee nagala shaqeeyey oona adeegyada badan ee bangiga isticmaalay ee iyaguna goobta soo camiray. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad bay ii tahay inaan hortiina soo istaago mar kale. Maanta aada nagu soo sharaftaan, maxaa la yidhahdaa, inaan laantii saddexaad oo weliba saan guddoomiye u ballan qaadnay hadda ka hor inaan ganacsatada ka soo agdhowaanayno, annagoo tii ka jawaabayna yaan maanta markhaatigeedii goobjoog nala tahay oo ganacsatadii aan ka soo agdhowaanay. Suuqani waa suuq muhiim ah, saad u ogtihiinba IBS ganacsatada heer kastay joogaan ama heer kasta ay yihiin waa macaamilkooda waaye. Koodan ugu yar ee waratada ahee bannaanka ah wax ku waranaya iyo kooda ugu weyn maraakiibta keena ama alaabooyinka waaweyn keena, dhammaantood annagoon kala reebahayn oon kala socsoocayn waan u adeegnaa. Mid kastana adeegiisii ku habboonaa ayaan u keennay. Saad ogtihiin IBS ganacsatada aada u agdhow yahay, sida Cabdikariim buu u sheegay, Cabdikariim baa wax badan faahfaahiyey. Xogtu waa shay muhiima, aad baan u dhowrnaa. Sidaad ogtihiin adeegyo fara badan oo bangigu hayaa oo aan halkan lagu soo koobi karahayn oo gaaraya ilaa 40 adeeg oo adeegyadii runtii bangi looga baahnay casriga wada ah dhammaantood. Waxaan rajaynayaa in adeegyadaas aan ka shaqaysiino ganacsatadeenna waaweynna. Waxaan kula talinayaa meeshaan warshado islaamid ka shaqaysiinayno, waxaana dhallinyaraha baa noo jooge, aan warshadaha halkaan oga samayno. Bangigu si rasmi ayuu idin garab istaagayaa oo runtii in wax soo saarku uu noqdo wax soo saarkii waddanka laga soo saarayay, si dhallinyaradeenna baagamuudada ay shaqo u helaan. Waxaan diyaar u nahay inaan idinla maalgelino warshadihii, waxyaalihii waaweynaa, wixii talaana aan wadaagno, wixii fikir la wadaagi karana in la wadaago diyaaraan u nahay. Waxaan kaloo rabaa, waa dhallinyarada baryaha naga haysaaye, markii ayaga majority-ga ah marka adeeg bixinaysid semberi adeeg waxaa ugu muhiimsan dadka ugu ballaaranoo siinaysid inaad ihtimaam gooniya siisid. Centerkan hadda ujeedaan ee aan xafladda ku haysano runtii waxaa loo sameeyey dhallinyarada. Waxaan rabnaa jaamacadaha Somaliland oo dhan inaan kula partner garowno oon runtii center waxbarasho waayo hadda diyaarino waayo. Horey looma aqoon bangiyo waxbarashada qayb ka noqonaya. Marka waxaan rabnaa centerkan bangiga dhex tababaradu bixiyo laftirkiisa inuu hadhow nagu soo daarto oo aan jaamacadaha introduce garayno, inaan siino internships. Markee ardadeennu waxay qaataan theory keliya, practical ma qaataan. Marka waxaan rabnaa inaan kusoo kordhino in practical uu IBS wax ka bixiyo. Central bankigana waxaan ku casuumaynaa inuu tababaradaas qayb ka noqdo. Gudoomiye Cali way maqlayaa, Gudoomiye Cali way maqlayaa. Waxaana rabnaa arrintaas inaan ka dhabayno. Markiiba 30 dhalinyaro ama 40 iyo halkan tababar ku qaadan doonta. Waxaan rabnaa dhammaan dhowr iyo tobanka jaamacadood ee ka jira Somaliland inaan dhammaantood mid mid heshiis gooni oo la galno, hadday baranayaan ardadu dhaqaalaha, hadday baranayaan bankinga, hadday baranayaan accountant, hadday baranayaan management, intuba meeshoodii weeye meeshaan. Waana kusoo dhaweynaynaa. Dhallinyaradana waxaa la rabaa dee bangigooda inay kasoo agdhawaadaan oo ay support gareeyaan dhinacooda, maadaama uu canaabtoodii qayb ka noqonayo. Warkama dheeraynayo, waxaan ognahay in xafladda ay dib nooga dhacday, laakiin mar kale waxaa farxadii ah ma iloobin hay-addeenna bangiyada. Ilmaan hadal kuma jiraa layidhi, hay-addeenna bangiyada waan xubinta ka nahay, ayadana ma iloobin, salaanta qayb bay ka tahay. Marka mar kale iyo mar saddexaadba waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad waqtigiina qaaliga ah noogu soo horteen, noogu timaadeen. IBS na mar kaste waa idiin hayaa garab istaagaas. Guddoomiye Cali ilaa maalintii aan asaasna bangiga ilaa maantuna garab taagan yahay iyo wasaaraddeena ganacsiguba, waanaan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale rugteena ganacsiga iyo hay-addeenna bangiyadaba intaba waa wada mahadsan yihiin. Dhallinyarada iyo hablaha iyo meediyadana ayaguna waa mahadsan yihiin.